Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada heer qaran iyo sidoo kale heer gobol ayaa waxa ay si isku mid a usoo dhaweeyeen guusha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u hambalyeysay soona dhaweysay guushii madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Golaha wuxuu marka ugu horeysay tahniyad u diray madaxweynaha lasoo doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale warbixin gaaban naga siiyey siday doorashadu u dhacday wasiirka arrimaha gudaha oo korjoogteynta doorashada ka mid ahaa. Halkaasna waxaa si aada loogu mahadceliyey shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Baydhabo oo si nabdoon uga qeyb qaatay doorashooyinkaasi. Waxaan si gaar ah rabnaa inaan u xusno odayaasha iyo ogaasyada malaaqyada Koonfur Galbeed oo aada uga shaqeeyey inay magaaladaasi si nabdoon ay uga dhacdo doorashooyinkaasi. Marka waxaan leenahay, mudan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, annaga waxaan kula hortaagannahay hili hooba waxaa nooga soo baahato ka dowlad dhexe ahaan, annagana aan rabno inay Ilaahay ku fududeeyo mas-uuliyadda aada qaaday, aan waana kuusoo duceynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulkaasi iyo weliba madaxweynahooda dhowaan la doortay.
Hambalyada madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shalay la doortay waxaan leenahay asagana hambalya, mudane Cabdicasiis, soo dhawow. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya dad iyo dhul iyo muxuu ahaay, waxaa ka dhexeeya dirisnimo. Hirshabeelle waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, adigana waxaan rajeynaa in nala shaqeyn doontid. Reer Koonfur Galbeedna waa dadkeenni, waa shacabkeenni, waa muxuu ahaay maamulkeenni diriska aan la ahayn. Runtii madaxweynihii hore iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo golihiisa shacabka waxaa inaga dhexeeyey wada shaqeyn wanaagsan. Adina waxaan rajaynaynaa inaad halkaas kasii anba qaado. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed ayaguna inay isdejiyaan. Xilkan waxaa weeye waa meerto, qofba maalin buu qabanayaa. Inan ay siyaasiyiinta iyo dadka danaha gaar kale inaysan ka faa'iidaysanin ee ay dhibaata ay muxuu ahay soo gaarin oo aayahooda ay ka tashtaan, iyo dowladooda iyo madaxweynahooda iyo dhammaan golahooda shacabka inay iskaashadaan, ay wada shaqeeyaan ayaan ayagana soo jeedinayaa.
Saaxiibkeen, walaalkeen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaan u hambalyeynayaa, halkaanaan ugu hambalyeynayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idinkii qof kaligii wax ma bedeli karee. Waxaan aada u soo dhoweynayaa shacabka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, inay la shaqeeyaan madaxweynahooda Cabdicasiis. Madaxweynaha intaa aan ka aqaano waa nin degan, waa nin qalbi fiican, waa nin muxuu ahaay ummadda oo dhan saaxiib la ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan adna kaa codsanaynaa in dadka dhibaataysan, muxuu ahaay, maatada aada garabka u laalaadisid, in si hufan oo hagar la-aan ah hay-adihii amniga iyo muxuu ahaay maamuladii hoose haansalka ay ka talan tahay inaad soo dhistid. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahayga subxaana watacaala ha kuu fududeeyo shaqadaas ayada.
Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caalamka si dhow indhaha ugu hayeen ayaa 19-kii bisha tan waxaa ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noqonaya madaxweynaha maamulkaasi hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, waxaana xilligan looga fadhiyaa inuu soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.